Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka labaad ee Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay bilowga heshiiska iskaashi ee dhex maraya dalalka Somaliland iyo Kenya sannadka 2021-ka. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntlandna waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob oo lagaga hadlayey shirkii ay soo qabanqaabisay hay-adda Heritage. Dowladda Itoobiyana waxa ay shaacisay magacyada saraakiil sarsare oo ay ka dishay ciidamada TPLF. Waddanka Maraykankana waxaa ka dhacay bannaanbax lagaga soo horjeedo wiil Soomaali ah oo lagu dilay Minneapolis. Ciidamada Maraykanka oo duqayme ka geystay saldhig Al-Shabaab ay ku leedahay gudaha dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Britanna waxay digniin caafimaad oo adag u dirtay muwaadiniinteeda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid qodobada ugu doorka rola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baasha Cawil, ayaa ka hadlay heshiisyada dhex maray dalalka Somaliland iyo Kenya ee ka dhashay socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddankaasi Kenya. Warmurtiyeed ay soo saareen labada madaxweyne oo ka koobnaa dhowr iyo toban qodob ayaa, sida lagu sheegay warmurtiyeedka labada dhinac, bilowgiisa loo asteeyey bisha Maarij ee sanadka 2021-ka. Haddaba Ambasador Baashe oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sharaxay sababta loogu mudeeyey xilligani bisha saddexaad.
Marka wax la kale saxeexanayo, heshiisya dabcan la samaynayo, kulankana laba madaxweyne u ahaa. Kulanka laba madaxweyne ahee dee laba cishana socday buu ahaa. Labadii cishe markay dhammaatayna waxaa ka soo baxay murtiyeedkan oo ahaa qodobadii labada madaxweyne ay ku heshiiyeen oo halkay ka soo saareen. Dee labada madaxweyne markaa dee guddiyay u saareen labada dhinac ah oo wasiiro iyo technical ka tirsan. Guddiyadaasi dee waqti bay qaadanaysaa, ila meesha tamaandhe la kala iibsan maaye, siyaasad iyo daraasaad iyo barnaamijyaal lasoo samaynaya oo labada dhinacba qorshayaal bay keenayaan. Marka dee adeeg intaad suuqa tagto aad in yaroo baradha iyo basaas maahe, waxaa laga hadlaya waxa weeyaan sidaa labadaa wadani danahii waddankani watay iyo kii Somaliland watay iyo kii Kenya watay laysu waafajin lahaa, waddan waliba markaa uu wuxuu ku habiyahay halkaa uga soo bixi lahay. Marka negotiationka iyo wadahadalkaasi weeye horta sababta dee waqtigan loo siiyey. Shaqaduna way bilaabmaysaa imika sanadkan markuu sanadkan cusub aynu gallay maanta wixii ka dambeeya hawshu way bilaabmaysaa marka fasaxyada laga soo noqdo. Midda labaad ee dadkeenu iskaga khaldan waxa weeyaan, waddanka Kenya la yidhahdaa inta badan financial yearkiisa ama bad sida u shaqeeyaan waxay la qaateen waddanka systemka waddanka Ingiriiska oo ah budgetku wuxuu dhammaataa March dabayaaqadiisa, oo budgetka sanadka cusub ee April buu bilaabma, halka innaga imika December aynu ku dhammaato, January markaa sanadku bilaabmo. Iyagu miisaaniyadooda waxay dhammaataa March, January bay markaa April bay la bilaabantaa miisaaniyadda cusub. Sababta wasaaradda khaarijigu tiri xafiiska waqtigaa ugu beegtay March na waa taa weeye.
Ambasador Baashe Cawil ayaa dhinaca kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in bilowga heshiisyada dhex maraya labada dal.
Ma aha inay doorashada dadka baan arkii lahaa doorasho Xamar iyo sheekooyinkaa keenayay, wax alla wax ka jira ma jiraan.
Waa simply waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya budgetkeedu wuxuu ku egyahay kii sanadkii hore la approve gareeyay, March to March weeye. Marka dee March markuu imika dhammaado, ileen budgetka cid budget cusub loo keeni maayo, waa in budgetka loogu daraa sanadka cusub wixii ka dambeeya. Markaas waa sababtaasi waqtigaa loogu beegay. Waanu furmayaa oo de waa taa qoraalka labada madaxweyne ku soo baxeen. Taasun maaha, waxyaabo badan oo kale aynu jecel lahay inay
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xisbiga Tigreega ee TPLF. Saraakiishaas ayaa ku dhintay howlgalkii dhowaan uu militariga Itoobiya ka fuliyey gobolka Tigreega, sida ay wasaaraddu sheegtay. Warbixinta ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca soo saartay ayaa lagu sheegay in ragga la dilay uu ku jiray Korneyl Yemane Gebremichael, kaasoo lagu eedeynayo inuu hogaaminayey wax ay wasaaraddu ugu yeedhay xasuuqii Maya Kara. Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dowladda goboleedka Tigreega, Malu Gabraziya, ayaa isagana lagu qabtay howlgal ay sida wadajirka ah u fulinayeen ciidamada difaaca Itoobiya iyo booliiska federaalku. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Itoobiya, Jenaraal Tasfa Ilu, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalka, kuwaasoo uu sheegay inay markii ay isdhiibi waayeen la laayey. Liiska ayaa waxaa ka dhex muuqda ku dhowaad 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Minneapolis oo cadhaysan ayaa iskugu soo baxay goobta uu ka dhacay dil toogasho ah oo ay booliiska magaalada u geysteen wiil Soomaali Maraykan ah. Wiilkan oo la odhan jiray Doolaal oo ahaa 28 jir ayaa Arbacadii ku dhintay rasaas ay booliisku ku fureen isagoo ku dhex jira gaadhigiisa, kadib markii lagu joojiyey meel u dhow kaalin shidaal iyo meherad gawaadhida lagu maydho. Goobtaas ayaa wax ka yar hal mayl u jirtaa meeshii ay booliiska Minneapolis bishii May ku dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah. Dad goobjoogayaal ah iyo booliiska ayaa markii hore sheegay in Doolaal markii hore xabaduu ku bilaabay booliiska, kuwa oo iyaguna markii dambe toogtay oo halkaa ku dilay. Cabsida ugu weyn ee ay laamaha amnigu ka qabaan isku soo baxa dadka deegaanka ayaa ahayd in arrintu ay isku beddesho dibadbaxyadii daba socday dilkii George Floyd, kuwaasoo gilgilay guud ahaanba Maraykanka. Qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa booliiska ka dalbaday in ay u soo bandhigaan muuqaalka kamaradda jirka ee duubtay dhacdadani. Taliska booliiska magaalada ayaa shacabka u ballan qaaday inay shaacin doonaan muuqaalka, iyagoo markii dambena sii daayey muuqaal hal daqiiqa ka yar oo lagu arkaya sida ay wax u dhaceen. Mudaharadayaal iyo booliis ishortaagan xilli ay shacabka dalbanayeen in la tuso muuqaalada kamaradda jidhka ee laga arkaya dhacdadani. Markuu falkaasi dhacay kadib, ciidanka booliiska ayaa gaadhay guriga qoyska wiilka la dilay ka soo jeeday, iyagoo ku qayliyey carruur yaryar, kadibna waalidiintiisa u sheegay in wiilkoodii uu dhintay, sida lagu baahiyey warbaahinta. Wiilka aabihiis Beyle oo dhalay 11 carruur ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisuba ay argagax weyn kala kulmeen booliiska markii ay gurigooda tageen. "Cabsi xoog leh ayaan dareemayaa, waxaan u malaynayaa in ayna dili rabaan boolisku," ayuu Beyle ku yidhi waraysi uu siiyey wargeyska. Minneapolis ayaa ka mid ah magaalooyin badan oo ka tirsan Maraykanka oo dhibaato kala kulma qalalaasaha kusii badanaya tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19. Hay-adda caafimaadka iyo dowladda Britain ayaa ka digay in toddobaadyada soo socda ay muuqato inay wajahayaan xaalada adag. Shaqaalo fasaxyo ku maqnaa iyo xanuunka COVID-19 noociisa cusub ayay hay-adaha caafimaadku sheegeen in ay la daaladhacayaan fiditaanka xanuunkaasi, waxayna ugu baaq dadweynuhu in ay feejignaadaan oo raacaan shuruucda ay dowladdu dejisay oo lagu xakamaynayo xanuunka oo si ba'an u faafaya. Ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si wada jira laba weerar ugu qaaday saldhig ay Al-Shabaab leedahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Africom. Laba weerar waxaa lala beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku leedahay Qunyabaarow. Baadhitaanada ilaa hadda la sameeyey laguma xaqiijin wax dhimasho ama dhaawac ah oo soo gaadhay dad rayid ah. Maraykanka ayaa sare u qaaday weerarada uu Soomaaliya ka fulinayo tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Donald Trump qabtay xilka madaxweynaha. Sanadkii ugu horreeyey ee madaxweyne Trump 2017-kii waxaa diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee Maraykanka Soomaaliya ka fulinayeen 27 weerar oo lagu beegsanayay fadhiisimaha Al-Shabaab iyo xubnaha ururkaasi, iyadoo Maraykanka ay sare u qaadeen Ka dhanka Al-Shabaab ayaa su-aal la iska weydiinaya sida ay weeraradaas u wiiqi karaan awoodda ay leedahay kooxdani. Dhanka kale, Maraykanka waxaa ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoo tababaro iyo talooyin siiya ciidamada militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhowaan madaxweynaha xilka kasii degaya dalka Maraykanka ku dhawaaqay inuu ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya badidooda ay kala bixi doonaan, iyadoo la bilaabay tallaabooyinkii ugu horreysay ee lagu daadguraynayo ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya. Wadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.